Waxaa noo bilaabanaya darsigeenni 21aad ee kitaabkeenni loogu magac daray Matnu Safiinati Naja fi usuuli ddiini walfiqh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina wa shafiicina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeenni 21aad ee kitaabkeenni loogu magac daray Matnu Safiinati Naja fi usuuli ddiini walfiqh. Waxaanu ku soo jirnay shuruudda loo xiro faatixada. Rugniga faatixada la yidhaha shuruud buu leeyahy. Shuruudulfaatixa markaad maqasho waa 10 shardi weeyaan. Shuruudda faatixada waxaa ka mida toddobadeeda aayadood inaan mid ka mida laga tegin. Aayadaha faatixadana waxaa ka mida bisinka. Bisinka in la akriyo ayaanu ka soo hadalnay, oo weliba lala jahro. Salaadu hadday tahay salaada jaharka loogu talagalay, bisinkana in lala jahro weeye. Jahridda bisinka kor loo akriyo, wa rawa aljahra biha bilbasmala, wa ruwiya aljahru biha bilbasmala min jihati 21 saxaabiyan, 21 saxaabi oo asxaabtii nabiga ka mid ah ayaa laga wariyey bisin kor in loo qaadayo. Wa rawaa, wuxuu wariyey Addaaru Qudn waalxaakim can Anas ibni Malik annahu qaala: sallaa Mucaawiyatu bilmadiina salaatan. Saxaabiga la yidhaha Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Ilaahay raadiha ka noqdee, ayaa magaalada Madiino salaad ku tukaday. Fajahara fiiha bilqur'aan, faqara'a albasmalata fi ummi alqur'aan walam yaqra'aha fi suurati, ay lam yajhar biha. Waxaa la yidhi, waxa weeye, markuu saxaabigii tukanayey oo qur-aankii uu akrinayey ayuu faatixadii akhriyey, hoosowna u akhriyey, lama jahrin. Falamaa sallama naadaahu man shahida dalika min almuhaajiriin min kulli makaan. Markuu salaadii ka baxay, ka gees ka gees baa layskaga yeeray. Asxaabtii oo dhan baa, muhaajiriintii baa la hadlay: "Yaa Mucaawiya, asaraqta salaata am nasayta? Ma salaadii baad qayb ka xaddaa?" la yidhi, "maanta mase waa halmaantay? Maxaa kugu dhacaa?" la yidhi. Bisinka la-aantu waa maxay? Bisin la-aantu waa maxay? Kuwa hadda bisin ka wada taga in la yidhaha weeye, war ma salaadii baad qaar ka xaddeen, sida Mucaawiye lagu yidhi, saxaabiga Ilahay raadiha ka noqdeen. Asaraqta salaata am nasayta? Ma salaadii baad qayb ka xadday mase waad halmaantay? Falamaa sallaa bacda dalika qara'ahaa. Maalinkaas wixii ka dambeeya, Mucaawiya hadduu dadka tukinayo bisinka ula imaan jira baa layidhi, yacni kor buu u qaadi jiray bisinka, hoos uma dhigi jirin. Taabici kamida taabiciintii baa la weydiiyey: "Ka warran," baa la yidhi, "dadkan maanta bisinka ka tegaya oo bisin la-aanta tukanaya?" Markaasuu yidhi: "Hal xaraf oo bisin kamida qofkii ka taga salaaduu qayb ka xaday," buu yidhi. Qofkaas qaybuu la tegay weeyaan. Marka bisinka waa la akriyaa, dembina maahan, sharcigaana amraya, faatixaduna ka xisaaban yahay. Wa minhaa, waxaa ka mid a aayadaha faatixada albasmala wa cadamu laxni. Laxni la waaye baa la shardiyaa, laxnigii almukhilli ee dhimayey bilmacnaa. Qofku markuu faatixada akrinayo waa inaadan laxnin, waa inaadan laxni ku akrin faatixada. Laxniga labaa loo qaybiyaa: laxnan muqayirulmacnaa, laxni macnaha dhan bedelaya oo baabi'inayo, burinaya, iyo laxni aan macnaha bedelaynin ayaa loo qaybiyaa. Laxni aan macnaha bedelaynin waxaa ka mid a ihdina asiraada almustaqiim. Saadka qofku hadduu hadda hoos dhigan ou godo, ihdina asuraada hadduu yidhahdo, saadka ou god saaro, laxnigaasu macnaha dhan burin maayo, macnaha dhan burin maayo. Waa laxna laa yuqayiru lmacnaa. Ama nacbudu, ba'daasuu hoos dhigay, nacbidu ou yidhi, oo salaadu markaas ku buri maysa weeyaan, laakiin xaaraamu ku dhacay, qur-aankiibuu qaldaa, soo ma aha? Waa xaaraam, laakiin salaadu ku buri mayso. Kas hadduu u samaynayo oo camdi iyo camdina tahay, cilmina uu leeyahay, waa xaaraam, ouna awoodo inuu barto oo shayga uu saxo, laakiin laxnigaasu macnaha ma buriyo. Laxnan laa yuqayiru macnaha baa la yidhahdaa. Laxniga aan ka hadlayno safiinaha madnigiisa ku qoran waxa weeye laxnan yuqayiru lmacnaa ow yubdilu.
Maxaa ka mid a laxniga macnaha beddelaya? Waxaa ka mid a mathalan ta'da haddaad goddo, ancamta ta'da ku jirta, ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim. Ancamta ta'daas qofku hadduu god saaro ka warran, ancamtu hadduu yidhaahdo waa laxni, macnihiyo dhanna wuu isbedelayaa. Maxaa yeele muxuu isku beddelaa? Anugu aan nicmeeyey dushooda ay noqonaysaa. Ancamtu ilaa ta'du faacilada ah, falka adaa sameeyey markaa noqonaysaa weeyaan. Haddaad hoos dhigtana qof dumaraad la hadlaysaaba, ancamti gabaryahay adigu aad nicmaysay bay noqonaysaa. Marka laxni noocaas hadduu la yimaado eber weeyaan, salaaddii o dhan baa meesha ku hallowday. Wa an takuuna waa inay ahaato faatixadu, shardiga sideedaad, waa inay ahaato xaalat alqiyaam fi lfardi, salaada waajibka ah marka aad tukanayso faatixada adoo taagan baa lala yimaatay. Waa qasab inuu istaag ku akriyo, waa inuu istaag ku akriyo weeyaan. Wa an takuuna xaalata alqiyaam fi lfardi. Wa an yusmaca waa inuu maqashiiyo nafsahu naftiisa alqiraa'ata, qirada waa inuu maqashiiyo, waa inuu naftiisa qirada maqashiiyo oo adiga inaad maqlaysaa ila waa rugni qowli a moogta, qalbigan ka akrina laga yeeli maayo. Shardiga tobnaad, wa an laa yatakhallalahaa waa inuusan soo kala dhex gelin oo takhallul uusan ku imaan dikrun ajnabiyun, dikri ajnabi ah. Faatixada waa inaan dikri ajnabiya loo dhaxaysiinin. Dikri ajnabiya muxuu noqon karaa? Mathalanba adoo faatixadii wada inaad tiraa qur-aan kalaan iska akrisanaya ama adkaar iyo wardi baan iska gelaya, lama ogola wey dikrul ajnabi. Laakiin dikri aan dhib, waxaan dhib keenaynin, adoo faatixadii akrinaya baa imaamkii aamiintii la gaaray, waad aaminsanaya, meeshaad hadhow ka wadanaysaa, kaasu dhib ma lahan. Faslun tashdiidaatu lfaatixati, faatixada shidadkeedu 14 waa 14 weeyaan. Bismillaahi fowqa allaami, laamka dushiisabuu shidku ahaaday. Alraxmaani fowqa arraa'i, ra'da dusheedabuu shidku ahaaday. Alraxiimi fowqa arraa'i, ra'da korkeedabuu shidku ahaaday. Alxamdu lilaahi fowqa laami ljalaala, Allah cadamada laamteeda dusheeduu shidku ahaaday. Rabbi alcaalamiina fowqa albaa'i, ba'da dusheeda buu shidku ahaaday. Alraxmaani fowqa alraa'i, ra'da korkeeda buu shidku ahaaday. Alraxiimi fowqa alraa'i, ra'da korkeeda buu ahaaday. Maaliki yowmi ddiini fowqa aldaali, fowqa addaali, daalka dushiisa buu shidku ahaaday. Iyaaka nacbudu fowqa alyaa'i, ya-da dusheeda buu shidku ahaaday. Wa iyaaka nastaciinu fowqa alyaa'i. Ihdina asiraada almustaqiima fowqa asaadi, saadka dushiisa buu ahaaday. Siraada aladiina fowqa allaami ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin fowqa addaadi wallaami dushooda buu ahaaday. Waa inta meel ou dego shidadku ayuu kitaabku noo tirinayay. Faslun yusanu waxaa la sunneeyaa rafcu lyadayni fii arbacati mawaadica, afar meelood baa lagu sunneeyaa. Halkan waxaanu uga hadli doonaa inta meel oo ay sunno tahay qofku markuu tukanayo gacmihiisa inuu kor u qaado oo salaada asagoo ku jira uu rafci sameeyo. Waa afar meelood. Cinda takbiirati alixraami, xidhashada takbiirteeda agteeda. Salaada markaad xidhanayso waa sunno. Markaad takbiirta bilowdo ayaa la bilaabaa. Marka rafculyadaynku waa sunna weeyaan. Nabigeennii baa samay jiray calayhi salaatu wasalaam, kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibay ida iftataxa salaata, labada garbood u qaabili jiray. Marka waa sunna weeyaan, waqtigaasaa la bilaabaa. Ilaa 17 saxaabi ayaa laga soo wariyay. Wa cinda rukuuci, rukuucda agteedana rafci baa la sunneeya. Markaad rukuucayso allahu akbar. Wa cinda alictidaali, ictidaalka agtiisana rafciga waa la sunneeyaa. Ictidaalka markaad soo tegayso ood madaxa rukuucda ka soo qaadayso, samica allahu liman xamida. Markaad istaagto arsala yadayh ilaa jaanibayhi cala almuctamad. Qolooyin baa waxay halkan buu saaranayaa, Laakiin sida muctamad gacmaha waa la iska daaya, saasaa loo fidsadaa. Wa cinda alqiyaami min altashahudi alawali, istaagidda agteeda laga soo istaago. Wa cinda alqiyaami, ka soo istaagidda, rafci baa la sunneeyaa min altashahudi alawali, ataxiyaadkii hore laga soo istaagayo. Tashahudka koobaad markaad ka soo istaagayso rafcigu waa sunno. Markaad soo gaarto meel rukuucda rafcigaa dadba iyagoo fadhiya bay intisaan yidhahdiin bay kabacda istaagaan. May, markaad meel dhexe soo maray rukuucda meesha agteeda marayso oo qofka rukuuca markuu meesha uu tago markaad marayso ayaa rafciga bilaabaysa. Al gacmo koruqaadidda takbiirta waa soo wada awale. Markaad istaagtana gacmihii waa daynaysaa weye, wuu daynaya. Arsala yadayhi wayajcaluhaa taxta sadrihi wa fawqa suratihi liannahu asbaxa fi xaalati alqiyaam. Ilaa saan kuguma daysnaanayaan markaan, maadaama aad qiro iyo gelayso waa daynaa. Macnaheeda waxa weye halkaan buu saaranaya macnaha. Waa afartaa meelood. Faslun shuruudu sujuudi, sujuudda shuruuddeedu sabcatun, toddoba weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa shuruudda loo xiro sujuudda. Sujuudda waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruudda loo xiro waa meeqa sujuudda? Sujuudda shuruuddeedu waxa weeye waa toddobo. An yasjuda, qofku waa inuu ku sujuudo calaa sabcati acdaa'i, toddoba xibnood dushood. Toddoba xibnood waa inuu ku dul sujuudo. Wa an takuuna, waa inay ahaato jabhatuhu, wejigiisu makshuufatan, mid la fayday waa inay noqoto. Waa in jabhadaadu bannaanta markaad sujuudayso, wejiga waa inuu bannaan yahay. Maa bayna sudqayn baa la yidhahdaa jabhada, halkan wejigaa wey, waa inuu halkaasu bannaan tahay markaad sujuudayso oo waxba kaa saarnay. Qofka iyadoo mara ay ku aadantaba maradiisii iyo ma la ogola inuu ku dul sujuudo. Wa an takuuna jabhatuhu, waa inay noqoto makshuufatan, mid la fayday. Wataxaamulu, isku xambaarid baa la shardiyaa, bira'si, oo isku xambaaro. Waxaa shardi ah waa inuu madaxiisa isku xambaaro. Isku xambaaridda maxaa looga jeedaa? Mawdica sujuudihi, madaxa waa inuu dhigo. Low haddii suuf ou ku dul sujuudi lahaa lankabasa, ou diismi lahaa weeyaan, in kaana qaliilan min athari taxaamulihi bijabhatihi cala almawdic. Hadduu badan yahay lankabasa minhu bidalika taxaamul. Macnaha waxa weeye waa inuu wejiga dhulka caadi u dhigo un baa looga jeedaa taxaamulka. Maxaa ila asaga ku sida markaa culayskaagii ma aha inaad dhulka ku riixdo. Dad baa waxaa la yidhi waxay raadinayaan halkaas inay calaamo ku yeeshaan, marka dhulkiibuu ku riixaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, marka dambe intaan baa haaro noqonaysa. Dadkuu rabaa inuu yidhahdo wejigan qofka markay arkaanba dhahaan war cibaado badana, wejigiisi fiiri siduu noqday, raad buu wejiga ku yeeshay. Taas waa nuuc kale, ru'yo kale weeyaan. Calaamadu hadday iska timaado sidaad Ilaahay u caabudayso ood Ilaahay ugu khushuucayso waa goonitaa, dhib ma lahan. Laakiin adigu inaad iska raaraadiso ama aad wax ku dhedhejido ama aad dhul ku xogxogto ama aad meeshii haara u raadiso, wejigaaga ma la ogola inaad adigu calaamooyin u yeesho weeyaan. Taxaamulka unbaa la doonayaa. Wejiga caadi dhulka iskaga dhig, hana ka celin, hana ku riixin. Shardiga saddexaad ee afaraad, wa cadamulhuwiyi, hoobasho waa in la waayo liqayrihi, liqayri sujuudi. Qofku markuu sujuudda soo aadayo muxuu soo hoobtay? Sujuud daraaddeed, dan kale waa inuusan meesha ugu soo dhicin. Shardiga shanaad, wa an laa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin calaa shayin, shaygaasoo yataxaraku, nuuxsanaya, bixarakati, shay markaad dhaqaaqdo kula dhaqaaqaya kuma dul sujuudi kartid. Maradaadii oo kale hadday kaa hor marto iska wareeji. Shardiga lixaad, wartifaacu asaafilihi calaa acaaliyihi, dhinaciisaan hoose waa inuu dhinaca kore kaska sara maro, oo meesha aad ku sujuudayso waa meel qaarkaagii dambe soo kor maray inay noqoto oo siman ama iyadu saa u hoosayda, laakiin meel buura oo ku soo celinaysa laguma sujuudi karo. Shardiga ugu dambeeya, waduma'niinatu fiihi, sujuudda lagu xasilo weeyaan. Haadihi midaani khaatima, waa mid dhammaystiraysa fasalkii hore. Acdaa'u sujuudi sabca, xibnaha laga sujuudo waa toddobo. Aljabhatu, wejiga waa laga sujuudaa. Wa buduunu lkafayni, labadaas calaacalood beerkooda waa laga sujuudaa.
Waalrukbataani, labada jiribna waa laga sujuudaa. Wa buduuni asaabici rijlayn, labada lugood farahooda, farahaas beerkooda cadna waa laga sujuudaa. Inta badan ummaddu waxay sameeyaan saasay lugaha qaarkood u rogayaan, ma la ogola. Waa inaad lugahaaga sidaa faraha cad uga sujuuddo. Toddobadaas xibnood ayuu yidhi nabigeennu: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 21aad. Ilaahay ha nagu anfaco ee kitaabkeenni Safiinatu Najaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.